Baan ka baaqday, Boosaasaa lagu qoray, Boosaasaan waayey, Garow waa lagu soo qoray, Garow haddana dib baa noola celiyey.
Oo 300 oo soomanaa oo guryahooda u socday in la celiyo oo dulmi lagu celiyo, maxay ka turjumaysaa aday kula tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud, bil Ramadaan baa lagu jiraa, 80 jir, muxuu ahaayey, ummadda Soomaaliyeed sidaas maaragtay ugu amarku taaglaynaya oo u dhibaataynaya oo nolosha ku dhibaya oo xabaasha ku dhibaya, waxa weeyaan waa waxaan la qaadan karin weeyaan. Runtii waa waxaan la qaadan karin weeyaan, waa ku xun weeyaan waxa uu samaynaya.
Waxaa la ii sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu rabo diyaaradda inuu Liibiya u kaxaysto. Haa, diyaarad la'aan baa jidha.
Xasan uu qalaa, anaga xooga lagu dejiyay. Xasan uu qalaa diyaaraddu maya. Annaga sideedaba shacab baa nahay, soo maha? Shacabku waa in la tixgeliyaa. Haddii ay shacabku tixgelin helaynin oo dee diyaaraddu marba dhinacay rabta loo rogayo, dee wax qalad baa jira, soo maha? Qalad baan saana waa qalad. Marka madaxweynaha federaalka wuxuu sameynaya waa wax khaldan. Haddaama leenahay wuu qaldan yahay.
Maxaa dhibkaa soo gaaray?
Dee waa aniga carruurteydii baan ka baaqday, Boosaasaa lagu qoray, Boosaasaan waayey, Garow waa lagu soo qoray, Garow haddana dib baa noola celiyey. Hadda saacaddu maxay maraysaa? Saacaddu hadda maxay maraysaa? Dee waay marka waay annaga miya ayagu galana? Annagu madax miyaa nahay? Waa meesha shacab baan nahay. Dee walaal, maba la joogi karo, annaga diyaaradda kama degaysa.
Maxaa fariin u diraysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan u dirayaa qaladaadka uu samaynaya naga daya haddaan shacabkiisa nahay.
Siyaasad iyo wixii dadka ka dhexeeya inuu Xasan Sheekh dalka u afduuban yahay bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa dictatornimo meeshii ugu dambeysay muujinaysaa, in muwaadin Soomaaliyeed iyo muwaadiniin Soomaaliyeed 300 ah ee iyagoo degi raba landing samaynaya in la soo celiyo oo risk la geliyo noloshooda way muujinaysaa. Marka Xasan Sheekh annaga hana afduuba, hana khasba waa yahay. Awalna waa diideen waxaan dastuurna khasab waa diideen. Dalka noocaas buu rabaa inuu dastuur iyo xoog, bal annaga intuu muxuu ahay baalkaysto gacantaan u taagan khasbaa nagu afduubo. Annagu waxaan waa diidanahay, horeyna waa u diidanay, deegaanada ayaan lasasha ugu soconnay in ummad Soomaaliyeed oo masaakiin oo Soomaali, dad shacab Soomaaliya oo aragtaan oo 300 oo soomanaa oo guryahooda u socday in la celiyo oo dulmi lagu celiyo, maxay ka turjumaysaa aday kula tahay? Garaadka dadnimadu intaa ma sheegaya? Garaad dadnimadu qalad weeye. Waxay tusaysaa waa sharciga aviationka. Qof muwaadina xorriyadda safarka xaq buu leeyahay, meeshuu rabo inuu aadi karo. Sidoo kale bilaa sabab muwaadiniin Soomaaliyeed oo 300 ku dhow in laga celiyo hawada oo iyagoo deegaankoodii ka degi lahaa oo wax 10 daqiiqa ka yar la celiyo, bilaa sabab lagu celiyo, oo weliba ay diyaaradda aan xogta hadda hayno la yidhi diyaaradda soo kala wareeg, waxaa loo celinayaa sabab awgeed, sabab siyaasadeed awgeed, waxay tusinaysaa mas-uuliyad darro. Waxaana waa khatar dil, iskuday dil wey. Muwaadiniinta leeg oo maalin Ramadaana oo sooban oo guryahooda tegi lahaa, oo qaarkood aan ognahay inay u socdeen Boosaaso oo diyaaraddu ay ka baaqatay Dubai maadaama ay bariga dhexe dagaalo ka dhacayaan.
Ciddii amarka ku bixisay in diyaarad la kala wareejiyaa kumay talagelin, maxaan ku dhahdaa, sharaf iyo wanaag midna kumay talagelin. Dadka tiradaa leh ee lambarkaa leh ee Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah, iyagoo ku safraya waddankooda gudihiisa oo si nabadgelya u safraya, in la yidhaahdo celi diyaaradda meesha ka timid ku celi sabab la'aan, dee waa ogtihiin cidda awaamirtaasi ka baxaysaa maaha cid xilkasa maaha. Muwaadiniintan maanta halkan diyaaradda idinkoo sooman aa saaran tihiin, 2 saacadood, 3 saacadood in ka badan aa saaran tihiin, ee laydinku dhibaateeyeyna kama fadli badnin ama kama wanaagsanidin kuwa guryaha lagu duldumiyey, hooyooyinka waayeelka ah ee saddexda afarta habeennimo cagafta la geliyey, kuwa kama qiimo badnidin. Waa la socotaan, soo maaha? Kuwa curyaanka ah ee waayeelka ah ee indhahala ee guryahay degganaayeen ay ku noolaayeen cagafta la gelinayo, kuwaasaynu la mid nahay oon muwaadinimada la wadaagnaa. Aynu in yar dul qaadanno. Sababta dayaaradda loo soo celiyey ilaa hadda laynooma sheegin. Waa ogtihiin, waa layna soo celiyey, cid inooma iman, dawlad inooma iman, cid inooma, weli waa halkii ay fadhiisataynu taagannahay. Inaynu dul qaadanno, aynu sabirno ilaa ciddayna soo celisay inoo imanayso ayaynu mudan nahay. Ileen bini aadan baynu nahay, ma xoolaynu nahay? Bini aadan baynu nahay. Sababtaasaa laydiin soo celiyey, arrintaasaa dhacday, in laynaga qanciyaan iyaynu u leenahay, xaq u leenahay. Haddii arrintaas aanay dhicin, kolle waa soomanayn oo dee meel aynu ku cararnaa ma jirto. Aynu yaro sabirno, saacad muddo aynu dul qaadanno. Sacab, sacab, sacab.
Haddaanu diyaarad helana waa tegaynaa, haddaan caawa heynana berri baan tegaynaa. Dastuurkaas Soomaali baa ku heshiisa, isku darsantay. Nin hadduu jujuuban karo Soomaaliya, mar horaa la jujuuban lahaa.
Diyaaradda kama degin, maxaa u degi weyd?
Nin horta diyaaradda waa laga degan doonaa.
Lama saaraan doono, laakiin de waxa uun hadda maanta dhacay cimri dherer baa lagu raadinaya, cimri ku dheeraanayaana ma jiro. Xasan Sheikh waqtigiis waxaa ka haray 70 maalmood. 70 kadib magac kalea loogu yeeraya, weliba madaxweynihii hore loogu yeeri mayo, magac fool xun baa loo bixinaya loogu yeeraya. Wuxuuna noqonayaa madaxweyne ugu taariikh xumaa oo isagu hadda 70 buu jiraa, taariikhna ma rabe eh, ilmihiisa isagoo dhalay buu taariikh xumo uga tegi doonaa. Marka annaga mushkilad ma qabno. Haddaan caawa hoyanana waa gurigayagii baan joognaa oo magaaladii Xamar baan joognaa. Haddaannu diyaarad helana waa tegaynaa, haddaan caawa hoyanana berri baan tegaynaa. Keliya wax iska raqiisu noo celiyey dadka midheeqaar inuu la hadhadlo oo wuxuun maaragtay uu yidhaahdo ha layla codeeyo, koorumka ha la ii buuxsho, waxaasuu midhee rabaa. Laakiin dee waxaasi wax u noqon mayaan. Jajuub dastuur lagu ansixiyey jiri mayo. Dastuurkan Soomaali baa ku heshiisa isku darsantay. Nin hadduu jujuuban karo Soomaaliya, mar horaa la jujuuban lahaa. Qof qofka xoog rooni ma jiro, dowladnimadaana wax lagu yahay. Marka annaga celintana la celiyey mushkilad noqon mayso. Dabcan shaqadayada waa qabsanaynaa, shaqada aan haynaana waa horaan kuugu sheegay. Waxa Xasan ka shaqaynayo baan rabnaa caloosha inaan ka durro oo xumaanta ah. Xumaan marka caloosha laga duro, malax marka la jeexo sooma daadato. Wuxuu ka shaqaynaya waa qurun, qurunkaasaan ka daadinaynaa dalka.
Iyo 30 sanaan ka maqnaa, waa ka maanta markii alle aad ku farax wadanka noo dhaantay, wallaahi kuwaasaa inaan gaal maanta sidaa qof weyn u jiijiideen, wallaahi inuusan u jiijiideen gaalka sida, laakiin nooma galeen. Sidaa ixtiraam bay leeyihiin, waa yeel sidaas naloo qoray. Maanta kuwii aan noo dhalanay baan dhex joognaa, saa noo gelay. 36 sanaan ka maqnaa, diyaarad laygu siiyey.
Marka dalkii halkaasu marayaa.
36 sanaan ka maqnaa, waa ka maanta markii alle aad ku farax wadanka.
Waa ku faraxsanayd maanta ka hor, laakiin hadda waxay ka qaaday qalbijab iyo maskaxjab.
Siyaasigu hadduu doono berriba diyaarad kale soo raaci karaa, cidina celin kari mayse. Xoogaa unbaa la dibindaabiyey. Diyaaradda Xamar ka imanaysay oo Daallo Airlines oo ka qaadi lahayd dad cimro u socday oo ka yimi gobollada Soomaaliyeed meel kasta ka kala yimi, oo qaarkood 3 maalmood iyo ka badan magaalada Garowe ay joogeen oo hoteella deganaayeen, waayeel ku jiro, dad waayeel maaragtay wada oo maaragtay ay ku jiraan. Waxaa la socday baan maqlaynaa diyaaradda xildhibaano reer Puntland. Xildhibaanka deegaan baa laga soo doorto, deegaankii wuu tegi karaa, xaq buu leeyahay inuu deegaankiisii booqdo, inuu tago. Waxaan maqlaynaa diyaaraddii markay degi lahayd oo 5 daqiiqa ay ka dhinayd landingkii garoonka Garowe in Xamar amar laga soo siiyey oo layidhi soo noqo, ha degin lagu yidhi. Runtii waa nasiib darro weeyaan. Wax maaragtay xurumaadka Ilaahay in la xaq dhowro oo bil Rabadaan baa lagu jiraa, dad muslina oo maaragtay muctamariina ah oo cumro usoo diyaargaroobay oo magaalo weyn oo aanay deganayn jooga. Siyaasigu hadduu doono berriba diyaarad kale soo raaci karaa, cidina celin kari mayse. Xoogaa unbaa la dibindaabiyeeye, laakiin dadka inaanay u naxayn siday Xamar ugu barakicinayeen, siday xabaalaha uga soo bixinayeen, siday guryaha ugu duminayeen, siday kuwo iskuul aroortii aaday gurigoodii la duminay ugu soo noqonayeen. Yacni dhibaatadii uu mid la mida weeye waxay ku samaynayeen, madaxweyneyaal ay hawada ka celinayeen. Yacni waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud bil Rabadaan baa lagu jiraa, 80 jir, muxuu ahaayey ummadda Soomaaliyeed sidaas maaragtay ugu amarku taaglaynaya oo u dhibaataynaya oo nolosha ku dhibaya oo xabaasha ku dhibaya. Waxa weeyaan waa waxaan la qaadan karin weeyaan, runtii waa waxaan la qaadan karin weeyaan, waa ku xun weeyaan waxa uu samaynaya.
Mayno. Maxaa layna ku soo celiyey? Ma naqaan.
Ma naqaano, ma garanayno.
Wax miyaa laynoo sheegay? Maya, soo maaha. Hadda waxaa la ii sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu rabo diyaaradda inuu Libiya u kaxaysto.
Saa darteed ku soo
Haa, diyaarad la'aan baa jidha. Marka diyaaraddu Libiya u kaxaysanaya waxaa la yidhahda soo celiyo, saa ku soo dejiya. Wararkaan darna waanu helayno. Ma ka degnaa?
Maya, maya, maya.
Ka degaynaa? Maxaynu gallay? Khatar baynu gallay, soo nafteenna la xalaashaday. Yaa xalaashaday?
Xasan Sheikh.
Yaa xalaashaday?
Xasan Sheikh.
Muxuu rabaa?
Inuuna dilo.
Muxuu rabaa?
Inuuna dilo.
Muxuu rabaa? Diyaaradda.
Diyaaradda.
Muxuu rabaa?
Diyaaradda.
Uga degnaa?
Maya.
Ni horta diyaaradda waa un laga degan doonaa, lama saaraan doono, laakiin de waxa uun hadda maanta dhacay cimri dherer baa lagu raadinaya, cimri ku dheeraanayaana ma jiro. Xasan Sheikh wakhtigiis waxaa ka haray 70 maalmood. 70 kadib magac kale loogu yeeraya, weliba madaxweynihii hore loogu yeeri mayo, magac fool xun baa loo bixinaya loogu yeeraya. Wuxuuna noqonayaa madaxweyne ugu taariikh xumaa. Isagoo hadda 70 buu jiraa, taariikhna ma rabe eh, ilmihiisa isagoo dhalay buu taariikh xumo uga tegi doonaa. Marka annaga mushkilad ma qabno. Haddaan caawa hoyanana waa gurigayagii baan joognaa oo magaaladii Xamar baan joognaa. Haddaanu diyaarad helana waa tegaynaa, haddaan caawa hoyanana berri baan tegaynaa. Keliya wax iska raqiisu noo celiyey dadka midheeqaar inuu la hadhadlo oo wuxuun maaragtay uu yidhaahdo ha layla codeeyo, koorumka ha la ii buuxsho, waxaasuu midheer rabaa. Laakiin dee waxaasi wax u noqon mayaan. Jajuub dastuur lagu ansixiyey jiri mayo. Dastuurkaas Soomaali baa ku heshiisa isku darsantay. Nin hadduu jujuuban karo Soomaaliya, mar horaa la jujuuban lahaa. Qofka xoog rooni ma jiro, dowladnimadaana wax lagu yahay. Marka annaga celintana la celiyey mushkilad noqon mayso.
Soo jeedi dadkana babab babab. Alla qabowsi. Bababina anagana.